Asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran, asxaabteeda see tihiin? Soo ma fiicnadeen? Waa idin salaamayaa asxaabta. Salaan qaaliya hawada idin soo marinayaa. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, please subscribe hoos noo leh, like and share. Haddaan kusoo laabanaysan, soo laabasho wacan, soo naqasho wanaagsan. Asxaabta, maanta waxaa rabay, baryahan waa xanuunsanaa, hergabaa igu yara dhacay. I don't know, walaahi bilaa xasantaas waxaa isdhaha COVID-19 maa ku helay, ma fahanta? Hergab xunaa igu dhacay, hergabaa igu dhacay. Marka sheekooyinka, sheekada Cumar Barba waa kasoo hadlay, laakiin waxyaalo kaloo daba socda aan arkayaa. Dadkii dhan hadda waxay dhahayaan Cumar Barbaar wuxuu ka hadlay dad badan oo Soomaaliya oo maasuuniyad galeen oo maxaa lahayay halkaas isheedaan caabud ku biiray. Soomaalida dhankooda hadlaysaa, aniga sisla afka iga soo horay inaa gacanta saarto. I'm like surprised. Sheekooyinka dhan waa dhageysanayaa, wixii oo dhan waxay ugu noqdeen layaab and shock. Soomaalida baryahan social media everyday ah ka hadlaa, waxay barteen trending topics wax la dhahay barteen iyo scandal iyo waxyaalihii gaalada ay sameyn jireenoo paparazzi-gii dadkaas ku shaqaysan jiray. Aad Soomaalida bilaabeenba inay isticmaalaan, maxaa lahay, paparazzina ma lihin, laakiin just there is so many trolls. Trolls baa lahaa, dad badan oo yacni YouTube ku jiro, dad badan oo ku jiro TikTok oo maxaa lahaa sheekadaas qofkaanaa fiirsanaya sheekadaas kaluu kaaga sheekeynaya, qofkaanaa fiirsanaya sheekadaas kaluu kaaga sheekeynaya, qofkaanaa fiirsanaya sheekadaas. So I'm all confused. Finally saa u dhegeysana ayay accusationka wuu badnaa, dad badanaa lasoo accuse gareeyay. Laakiin maanta waxaa Nairobi tegay Suldaan Seraar oo ka hadlay inuu Suldaan Seraar uu ahaa badanaa qofka la accuse gareynayay iyo DJ Swear, labadaasa badanaa accusationka ku socday. Laakiin maanta Suldaan Seraara soo hadlay finally, alxamdulillah, because I was so confused with the whole thing because I was like, this is one-sided story, where is the other people? Dadka kalena inay maxaa ahay ka hadlaana ay ahayd. Gaalada badanaa paparazzi-ga marka waxaa sameynayaan microphoneka waxay la raadsadaan atooraha. Markaas la dhaho oo atoorahana waxaa sameeyey, ay raadsadaan, ay dhahaan, "Hey, did you do this?" Markaas or maybe like they go to the court or follow up ay sameeyaan finally. But finally we have somebody hadlay. Maxaa hadlay? Walaalkeena Sultan Seraar. Sultan Seraar, excuse me, waa jirana asxaaba, in my eyes miya ma ogi, ma dhidiyaa, ma ogi, hergabka adduunka ugu. So Sultan Seraar hadlay. Sultan Seraar wuxuu dhahay aniga waxaas kuma jiray. I will show you the video. Horta video waa fiirsano, gadaal kasii falanqeynina. Let's just watch what he says. Haddaa aaminsana, haddii kale anaa idin sheegaya sheekada.
Waa mahadsantidiin dhammaantiin, idinkoo isku duwan waa idiin mahadcelinayaa sida quruxda badan ee sharafta le idiin soo dhoweyseen iyo intaad sugayseenba. Aad baa idinka mahadcelinayaa. Shacabweynaha reer Nairobi isku duwan waan wada salaamayaa. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa sida quruxda badan idiin soo dhoweyseen. Waxaan rabaa laba yar inaan ku darsado, soo maaha? Dad badan baa lay mutuura, soo maaha? Saad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus in lagu soo qaado, waa ogtihiin. Aniga shakhsiyan waxaan leenahay waxaasaad ka sheekaynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadatoona uma lihin, idinkaa yaqaanoo ka sheekaynaya. Marka waxaan idin leenahay Nairobi waan joognaa, waxaan u imaaday show dhici doona hadduu Alla wadal raalli ka noqdo 3da bisha Tori buu ka dhici doonaa saasiyo.
Marka asxaabta, you guys can already see wiilkan Suldaan Seraar wuxuu yiri aniga waxaas kuma jirin, shaydaan caabud ma ihi, Ilaah baa aaminsanahay, shaydaan in waxaasna ma aaminsani, waxaas lagu tuhmaya aniga ma ihi. Horta hal midaa rabaa inaa Soomaalida ka dhadhacsiiyo ama dadka ifiirsanaya, 2 mal qof ifiirsado ama 10 qof ifiirsado ama milyan qof ifiirsado, waxaa jeclay inaas hal mar wax idin sheego. Suldaan Seraar waa la haystaa. Maxaa waxyaalahan laga sheegayana, maxaa lahay, wax facts ah. Sometimes you have to state the facts. Ani ma dhahay waxaas ku yahay, ma aha, laakiin heestuu qaaday waxaa la 275 uu afkiis ka qaaday. Waxaa la dhahay numberkaas waa number satanic-ga oo shaydaanka lagu caabudaa.
So ani waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka fanaanka marka hees loo dhiibaayo ma ahan asaga inuu qoro ereyada asaga dho. Meeqa fanaan hadda wadamadaas oo Soomaaliya wadanka markuu burburayay fanaan ayaa waxaa lagu qaldi jiray heesaha fanaaniinta, oo heesa mucaarad inta loo dhiiba waxaa laga dhigi jiray in hees jecel loo dhiibay. Dhowr fanaan ee arrintaas qabsatay, anigoo yar hooyadii iga sheekeysay, dhowr fanaan oo dhinaca Soomaaliya magac ku leh oo fanaaniin waaweyn ah baa sidaa lagu qayaamay oo leh, "Hey, heestan qaad, waa hees fiican oo macaan, romantic waaye, way ku gadmaysaa, lacag baa ka sameynaysaa." Markuu fanaanka qaadana heesta ay soo shaacbaxdo, bulshada dhan dhegeystaan, kadib la ogaanaya heesta hees oo maxaa lahayay ereyo xun ku jira inay yihiin, oo hees xanuunsan, oo hees xun inay tahay markaas gadaal laga ogaadaa. Wiilkan arrintaas inay ku dhacdaa dhici karto, heesta gadaal laga ogaaday. Maxaa lahaye, couple years, how many years, 4 years ago heesta qaada, hadda lasoo ogaaday inay hees xun ahayd. Bi asaga inuu ogaa calaa waclam, laakiin I don't think so. Qofka biniaadamka waa lagu qaldi karaa. Wiilka at the time Afrikuu joogay, Jugjuguu joogay, waxyaalahan muu aqoon. Wallahi aniga hadda kula hadlaayo daraad daraad dhowaa waxyaalahan bartay, last week aan bartay nambaradan iyo waxaanayto. Wallahi been idin sheegay, ilaa iga salaada casiraa tukaday, nambaradan iyo shaydaamadan iyo waxaan laga sheekeynayo oo shaydaamada number inay yihiin. Xataa daba heestaas iyo heesta Asmaloof ee qaaday xataa 001 waa iska qaadi jiray, waa jeclaa. Walaahi aniga xataa ma ogeyn. So maxaa lahaye, heesaha asaga heestan personally ug lahayn, fahanti? Qof ugu soo qoray, qof ku soo qoray, Allah waclam, isaga xataa wuxuu ugu dan lahaa. Marka taa copy. So ani waxaan dhilaa balooniga dejiya wiilasha Soomaalida nafsadooda ahaa lagina. Waxaa jira dad oo maxaa lahayay seeflabood ah. Maxaa lahay, waxaan haddaa meel kasta soo shaacisaan, maxaa lahay, wiilasha nafsadooda halis gelin kartaan. Wiilashan waa well public figures ah, you can put themselves in danger. Qofaa iska soo abaari kareen karo, qofaa iska attack kareen karo, qof baa maxaa lahay, dadkan you don't know qofka wanaagsan iyo qofka xun. There is millions of Somali ku fiirsanayso, Somali people ku fiirsanaya, dadkan meel kastay aadaan. Marka ani waxaa idiga baryi lahaa nafsada biniaadanka, qofka walaalka nafsadiisa inaad aqoonsanin, nafsadiisa aa halis gelinin, nafsadoodana aada ku qamaarin. Marka insha Allah halaasaa noogu ekaata sheekooyinkan. Aniga walaahi bilaa talaaha Ilaahay uga saree, waxaas ma aqaani, last week aana bartay. Weliga xataa kuma fikirin inaan baaro, research aan ku sameey xataa. I don't even thought about it. I don't wanna know waxay Maasuuniyad laga wariyay waxaasito. I want everybody inuu meeshaas ugu tago. Halaas baa inaga codsanayaa. Wiilash walaalahayga nalka anaa ka salaamaya, idinkana waa idin salaamaya. Insha Allah kheyraa idin rajeynaya. Inta TV intaan iyo intaa video kale ku kulmeyna insha Allah, kheyraa idin rajeynayaa. Subscribe, like and share. Maxaa lahay, channelka, asxaabta channel koraa loo qaado. Come on, maalin kasta waxbaa idin soo gudbiyaa. Maxay tahay, maxaa lahay, feedback haddaa leedihiin hoos nagu soo qora insha Allah. Waa idin salaam. Salaamu calaykum, bye.